Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxa uu maanta tacsuud eheladii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariis iyo jannaha ka waraabiye siyaasi Xasan Guure oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, wuxuuna Alla uga baryey inuu naxariis iyo janno ka waraabiyo, isagoona muddo dheer ka soo mid ahaa siyaasiyiinta reer Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halka ka tacsiyadeynayaa, tacsiyad uga diray eheladii iyo asxaabtii iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed ee uu ka geeriyooday Xasan Guure oo ahaa nin qaali ah. Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Qaraabadii iyo eheladii iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedna waan ka tacsiyadeynaya. Nin qaran buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin Ilaahay yaqaano buu ahaa, nin ummadda wax u tara buu ahaa, nin hore wax u soo taray buu ahaa, nin ilaa maanta inuu wax taro heegan ugu jiray buu ahaa. Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Maanta taariikhdiisa iyo dib baan uga sheekeyn doonaa, laakiin halkan waxaan tacsiyo u marinayaa oo maanta iga tacsiyad baan dirayaa. Tacsidaasna wallaahi nin Jamhuuriyadda Somaliland ka dhintay buu ahaaye, Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Jamhuuriyadda oo dhan baa ka tacsiyadeynaya iyo eheladii iyo qaraabadii. Ilaahay samir iyo iimaan Ilaha ka siiyo, isagana jannata firdowsa. Waqti wanaagsan buu dhintay oo Rabadaana, waa maalmihii albaabada jannadu ay furaayeen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilahay naxariis.